Dagaal qaraar ayaa ka dhex qarxay wasiirka haweenka dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Bashiir Goobe, iyo weliba guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Axmed Gabale. Dagaalkan waxa uu gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed qayb ka mid ah ayaa la saftay wasiirka haweenka Bashiir Goobe, halka qaar kale ay la safteen Batuulo Axmed Gabale. Waxaa laga cabsi qabaa in la iibiyo guriga hooyooyinka oo loogu magac daray fanaanad qaran oo Soomaaliyeed oo ku geeriyootay Soomaaliya, Saynab Xaaji Cali Baxsan. Gurigan ayaa in la iibin rabo waxaa sheegtay Batuulo Axmed Gaballe, iyadoo sheegtay inuu u xil saaran yahay wasiir Bashiir Goobe oo ah wasiirka wasaaradda haweenka gacanta ku haya. Halkee ayay sarta ka qorunsan tahay? Maxay labada dhinac isku eedeynayaan? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Waxaa isku khataaran haweenkii Soomaaliyeed iyo wasiir Bashiir Goobe, wasiirka haweenka dowladda Soomaaliya, laakiin wasaaraddiisa ula baxay wasaaradda qoyska dowladda Soomaaliya. Dagaalkan baraha bulshada wuu ka taagnaa saacadihii ugu dambeeyey, waxaana uu ahaa dagaal dadku ay siyaabo kala duwan u hadalhayeen. Wasiir Bashiir Goobe ayaa sheegay urur haween oo qaran ah oo la yaqaano oo dhisan oo sharci leh inuusan jirin, ururka haweenkana la sameeyey 1969-kii, ururkii kacaankana ay ku laad ahaayeen, haddana wax kacaan la dhahay uusan jirin. Sidaa daraaddeed guriga hooyooyinka ay gacanta isaga haysteen haweenkan, dhaqaalaha ka soo baxana iyagu ay cunayeen. Wasiirka wuxuu ku doodayaa in miisaaniyad uu uga raadiyey wasaaradda maaliyadda ee ururka haweenka qaranka, laakiin loo sheegay in ururkan sharciyad uusan ku shaqaynin. Waxa uu sheegay wasiirka in gurigan lagu wareejinayo gacanta dowladda Soomaaliya, haweenka Soomaaliyeedna loogu shaqaynayo. Qofka hadlaya qof dumar maaha, waa rag, waa Bashiir Goobe oo ah nin ciidanka heerka ugu sareeya ka gaaray oo hadda haweenkii iyo isagii ay ka dhex tafatay. Wasiir Bashiir Goobe wuxuu ku doodayaa in dhaqaalaha halkan ka soo baxaya wasaaradda ay u baahan tahay, in gurigan loo baahan yahay, ganacsiga laga dhigay in laga joojiyo. Idaacado ayaa degan, TV ayaa degan, xafiisyo ayaa laga furay, shirkado waaweyn ayaa degan. Wuxuu sheegay marka in Batuulo Axmed Gaballe ay ismaaweelinayso, sharciyadna aysan haysan. Haweenka Soomaaliyeed banaanbax ayay ka dhigeen afaafka hore ee dhinaca tiyaatarka qaranka oo uu gurigan ka soo horjeedo, waxaana ay sheegeen oo ay ku habaarayeen Bashiir Goobe inuu dhaco, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda inuu dhaco, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena inuu dhaco ayay sheegayeen. Ra-iisul wasaaraha ayay aflagaadeynayeen, Bashiir Goobena way aflagaadeynayeen, madaxweynahana way aflagaadeynayeen, iyaga oo ku eedeynaya in ay yihiin rag u soo tashtay haweenkii Soomaaliyeed dhaxalkooda inay qaataan. Xogta ah in gurigan la iibinayo oo raad uu soo galay, islamarkaana ay caashaqeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sii kordhaysa. Wasiir Bashiir Goobe wuxuu ku adkaysanayaa in gurigan haweenka Soomaaliyeed loogu shaqaynayo oo gurigan shakhsiyaad aysan sii haysanayn. Batuulo Axmed Gaballe waxay leedahay gurigan haweenka ayaa iskale, wasiirow ka dhex bax, musiibo nagula soo dhex tuuray ayaa tahay. Haween kale ayaa hadlay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhinaca haweenka ay ka mid tahay Marwo Jawaahir Baarqab. Iyada iyo haween kale waxay sheegeen Batuulo Axmed Gaballe inay u haysato in dhaxal qaran ay tahay xilkan ay hayso, weligeed doorasho aysan gelin, 10 sanana meesha ay iska fadhido, urur haween oo loo dhan yahayna uusan jirin oo qaranka ah. Marka wasiirka ayaa dhinaciisa ay mareen haweenkan iyaguna. Marka haweenkii hadlay iyo qaabkii ay u hadleen bal ila daawo adiguna marka muuqaalkan aad dhammaysato. Bashiir Goobe iyo go'aanka uu qaatay wasiirka haweenka dowladda Soomaaliya, sareeyo guutana ah, muxuu kula yahay? Si degan muuqaalkan inaad u daawato ayaan rajaynayaa.
Waxaan rabaa inaan si gooni ula hadlo gabdhihii yaraay daraad shalay maama Batuulo ee ku tiri raashinaa idiin qaybinayana keena, ee caqligii emotionkooda kala reebi waaye. Hal xaba faraanti dahab eh ma qabo, qarankaygaan u gaday. Waxaa tiri guriga hooyooyinka ijaaraan ka qaada, xaggee geysaa ijaarka? Yaa siin jirtay? Maalin maxaa noogu soo gurman weysa? Ijaar gurigaa ka qaada annagaa iska leh, annaga dahabkeena privateka annagaa xooggeena ku gadanaa gadnee, guriga ijaarkiisa maxaa loor bura noogu keeni weyse? Waad ogeed waxaan ka shaqaynaynay. Waxaan leeyahay gabdhayaho, waxaad noo jibiseen raggii noo dhaarsanaya ee lahay gabdhuhu mas-uuliyad ma qaadi karaan. Horta baxaraana geliseen oo waxaa shalay markhaati nooga noo ugu noqoteen, maxaa la dhahay, aflagaadadiina loo geysan jiray iyo danuubtiina lala raadinayay. Waxaan kalifitaas inaa caqligii emotionka kala reebi weysaan. Arrintaas waa ka xumahay, aadaan uga xumahay.
Shalay meeshaas ka dhacday, hooyo dumise maahane waa dhisto, hooyo isbaaro dhiganaysa ee dhagaxyo wadato annaga ceebay nagu tahay. Waxaan rabaa Maama Batuulo inaan si kale ayay si kale rabaa inaan kuula hadlo. 2 sano ka horaan waxaan galnay guluf dagaaleed, guluf colaadeed dowladeenu gashay oo ka dhan ah Al-Shabaab, qawaariijta kula dagaalameynay. Baadiyaan tagnay, beledaan tagnay. Markii ugu dambeysay aniga dahabkaygaan gaday. Maanta hal xaba faraanti dahab eh ma qabo, qarankaygaan u gaday. Waxaa tiri guriga hooyooyinka ijaaraan ka qaada. Xaggee geysaa ijaarka? Yaa siin jirtay? Maalin maxaa noogu soo gurman weysay? Ijaar gurigaa ka qaada annagaa iska leh, annaga dahabkeena privateka annagaa xooggeena ku gadanaan gadnee, guriga ijaarkiisa maxaa loor bura noogu keeni weyse? Waad ogeed waxaan ka shaqaynaynay, maxaan kuwa arki weynay? Hooye macaanay, waad ceebowday, waadna qaawisay, dharkaa naga dhigtay. Gabdhihiis kula jooga kaaga qaylinayan. Waxaan leeyahay gabdhow, caqligii emotionka kala reeba. Haddii aad garan weydaan saa u kala reebtaanne, annagaa talooyin idin siinayna, nala soo xiriiro, na soo raadiya. Bal khayr Allah idin siiyo.
Markii ugu horreysay ee gabar Soomaaliyeed ay isbaaro dhigato, ay noqoto qaadicul dariiq, waxay noo tahay dhabarjab iyo fadeexad ku soo korortay dhaqamada xun ee aan ragga ku caayi jirnay. Ayaa anagu caawa inta badan oo shalay ilaa xalay nala hadlaya waxay lahaayeen waxaad goosateen waddadii, ceebay nagu taha. Waxaan rabnaa mar kalean ku celinayaa, caawa Macalin Mahdi xaguu aadi? Macalin Mahdiow, waa adiga gabdhahana yaryar soo ururinaye. Maxay ahayn gabdhahan daasadaha wato? Ma wooloorisa? Maxay ahaayeen? Sharcigu ma qaban karo haddii uu jiro qof damiir leh, xayo leh, u damqanayo Guddoomiye Batuulo waxyaabihii ay ku dhaqmaysay shala wadadaa laga qaadi lahaa. Ma jirto cid la qabta. Waxay ku hadleen ayada iyo 50-ka gabdhaha aan dhammayn ee daasadaha tumanayay. Wada shaqayn la'aan iyo tixgelin la'aan, go'aanaan laysla wada lahayn iyo talo xumo ayaa haweenka qaranka halkaas dhigtay. Roonaaday oo ilaa iyo shalay aan damiirkuna siin waayey, annagoo ah haweenkii Soomaaliyeed oo runtii damiirka wanaagsan ama qofka Soomaaligaba ah oo aada u dhibsaday.
Markaanu qorshahayagii geynay onan meeshaan waxaan u baahannahay, wasaaraddu u baahantay meel ku filan oo ay shaqooyinkan qaranka ku gudato uguna shaqeyso gabdhaha iyo guud ahaanba qoyska Soomaaliyeed. Arrintaas waxaa ka soo baxda talada, waxaa ka soo baxday gurigii hooyooyinka oo ah guri ay dowladdu leedahay, guri ay xukuumaddu leedahay, guri wasaaraddaanu leedahay. Markii la eego maxaa dhacay, guriga haweenka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo haweenka Soomaaliyeed, yacni ma ahan abstract, waxaan la taaban karin maahan.
Waa la yaqaanaa Xamse geesinimo iyo karti oo guriga hooyooyinka ku bixiyo ma laha. Xasan Shiikha amar ku siiyey. Ma noqonayno, guri kuma noqonayno. Naftaa naga qaadeen hadday guriga hooyooyinka bixiyeen, annaga dileen. Inay maatada tahay dhaqan dawladdan, inay qabuuraha faqaan oo ay ka soo saaraan lafaha tahay dhaqan dawladdan, inay masaakiinta barakiciyaan wax tahay dhaqan dawladdan, wax kastoo inay boobaan dalka, inay guryaha dawladda gataan, waa la wada og yahay. Saaka Ra'iisul Wasaare Xamse, ra'iisul wasaare kushaaga, ra'iisul wasaare waxba kama oge. Nin dhaqanka iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed yaqaano ma ahane. Waa masiibana lagu soo dhex tuuraye uu warqad u soo qoray wasiirka qoyska isagoo leh waxaan kugu wareejiyey yinka. Bal ku hadlaayo qof mas'uul ah oo qaran hoggaaminaysa oo ra'iisul wasaare u ah inay tidhaahdo guriga hooyooyinka waxaa ku wareejiyey nin Bashiir Goobbaa lagu wareejiyey. Geeri baan ka xignaa. Guriga hooyooyinka iskale, haweenka Soomaalida iskale. Ma yeelayno, ma yeelayno. Ra'iisul wasaaraha waa ka diidnay, ra'iisul wasaaraha waa ka diidnay. Nooma mana oggolaanayno haddii aan nahay haweenka.